Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowneyn adiga kubadda cagta Real Madrid. Xalaytole waxaad aragtay muddo dheer kadib iyagu inay yimaadeen garoonka Santiago Bernabeu. Shaqa adag ay qabteen waqtigii corona lagu guda jiray, ay adkayd markaasi mashruuca in la fuliyo, laakiin Perez isagu doonayay mashruuca inuu fuliyo. Ugu dambeynna wuu ku guuleystay mashruucaas inuu hirgeliyo waqti adagoo markaa dunida kubadda cagta ay dhibaatoonaysay. Isaguse shaqadiisu waa watay, waa uu horumariyey. Waxa uu lahaa dhaqaale xuma ayeysa, dhibaato adag ba haysta. Aakhirkiina 180 milyan, 200 milyan buu ku doontay Kylian Mbappe. Ninka waa laga yaaban yahay siduu u qiyaanay caalamka kubadda cagta ninka Florentino Perez. Laakiin habeenkii xalaytoole waxaanu aragnay waxyaaba qurux badan oo kooxda kubadda cagta Madrid quseeya weerarkeeda, islamarkaana kooxda laga arkay. Camavinga ayaanu aragnay markii ugu horreysay wiilkan isagu inuu la soo muuqanayo Malaki, islamarkaana cajiib u ahaa. Wiilkan isagu wuxuu muujinaya si kalsooni leh inuu u ciyaaro, islamarkaana waxa ku jira uu isagu banaanka soo dhigay, weliba si aan cadaadis ahayn ama markaasi kabadbadis ahayn, si qurux badan oo deganaanshahay ku jirto ayuu habeenkii xalaytool u ciyaaray. Inkastoo goolka aan markaasi lagu xukumi karin sababtoo ah daqiiqada yar ayuu isagu soo muuqday, laakiin qaab ciyaareedkiisa marka la eego ma xumayn, inkastoo weli daqiiqadahaasi aan lagu go-aamin karin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa ka muuqata horumar uu isagu sameynayo xidiga cajiibka ee Vinicius. Dabcan macalin kasta marka uu koox yimaado waxaa in badan adkaanaysa, xidigaha qaar waxaa ku adkaata in isbedel ay sameeyaan ama horumar ay sameeyaan. Macalinkaas marka uu kooxda ka tago waxaa imanaya macalin cusub. Macalinka cusub waxaad arkaysaa xidig markaa iska flop ahaa ayaa noqonaya superstarka. Macnaha waxay tahay macalinkaas wuxuu ku guuleystay in waxa ugu fiican ee wiilka uu leeyahay soo saara. Sidaas daraadeed shirka jaraa'id ee xalay tooley Carlo Ancelotti waxaa wax laga weydiiyey sirta ka dambeysay weliba burqashada xidiga Vinicius. Wuxuu sheegay isagu kaliya inuu amray, islamarkaana uu ku dhiirageliyay mooyaane wax kale inuusan sameyn. Laakiin dabcan ninka waxaa la aaminsan yahay isagu in tababar gaara loo sameeyey ama xitaa markaa talooyin gaara la siiyey sida kubadaha u dhamaystiri karayo, maxaa yeelay aad buu uga duwan yahay laacibku. Waxa uu haysto waxay tahay si kalsooni leh inuu u ciyaarayo. Macquul maaha laacibkan oo markaa keligii isagu intaa iska sameynaya, sababtoo ah laacibku kalsooni baa ka muuqata. Waa soo baxaya, kubadduu soo qaadanaya, si qurux badan ayuu u dhamaystirayaa, weliba xitaa waqtiga uu go-aanka qaadanayo waa wax cajiiba. Sidaas daraaddeed ku tusinaysa in Ancelotti uu ku guuleystay waxa ugu fiican ee wiilkan uu leeyahay inuu soo saaro, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid uga faa'iideeyo, sababtoo ah Ancelotti uu ogyahay ninkan qiimihiisa sanadkiisii ugu dambeeyey. Haddii uusan markaasi wiilkan soo dhalaalin dhibaato adag bay ku noqon doontaa. Madrid way ogeed wiilkan cajiib inuu yahay, waayo isagu wuxuu isku haystaa waxay adag tahay markaas in xidigaha kale isku helaan orod iyo gambis iyo weliba xitaa aqrintiisa oo aan xumayn. Intaasi waxay keenaysaa marka xidigu haddii uu isku helo, dhammaystirkiisuna cajiib uu yahay, inaan la joojin karin. Sidaas daraadeed haddii Madrid markaas xillireedkan sida hadda uu ku socdo oo ugu sii socdo koobabka ay ka qaybgalayso, halisku ah, maxaa yeelay wiilkaasi dhinaca uu ka ciyaarayo mar walba waxaad arkaysaa difaacyadii inuu gelgelayo oo uu aada u dhibaateynayo. Sidaas daraadeed ma sahlana inaan aragno markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid oo qaabkaas u ciyaaraysa. Weliba Vinicius waxa uu isagu la soo baxaya waxa ugu fiican uu leeyahay. Benzema ka hadal uma baahna markaasi, waa taqaanaan ciyaarta falanqeynteedu. Habeenkii xalaytoole baan ka hadalnay oo aan ka sheekeynay. Haddii aad danaynaysa waad ku noqon karaysaa. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Madrid lafsadeedu, Perezkeeda in uu isagu ku qanciyo Carlo Ancelotti in markaa qaabkaas uu usoo muuqdo. Sidoo kale mushkilad weyn ay haysata Madrid waana difaaca. Marka la ego habeenkii xalaytoole waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Celta Vigo way ciyaartay, waan ogahay, laakiin ogsoonow imkaaniyaadka u dhexeeya ama farqiga kooxda kubadda cagta Madrid iyo Celta Vigo. Sidaas daraadeed Madrid difaaceedu halis buu ku jira marka lagugu aadiyo Chelsea oo kale, waayo kooxda markaasi adiga goolal aad ka dhalisay waa difaacoodu waa uu liitaa ama xitaa lama bardhigi karayo kooxda Real Madrid, inkastoo gool ay dhaliyeen weliba labeeyaan haddana. Laakiin ogsoonow naadiga kubadda cagta Real Madrid markay la ciyaarayso Chelsea ama Bayern ama PSG waxay noqon doontaa markaasi difaaciyan inay ka fiican yihiin kooxda markaas Celta Vigo. Marka waxa aad adigu ku dhibaatoon doontaa in natiijada aad markaasi rogtid ama ugu yaraan gool aad dhalisid. Macnaha way ka difaaca fiican yihiin Celta Vigo, way difaacanayaan, wayna dagaalamayaan. Sidaas dareed marka gool ay ka dhaliyaan waxay tahay markaasi mid ay kugu ciqaabayaan. Marka Madrid dhibaatada ugu weyn ay qabto waxay tahay mushkiladeeda difaaca oo iyadu ilaa haddaan la garanayn sida lagu xalin doono xilciyaareedkan. Macnaha Carlito inuu leeyahay keliya ha ahaato weerarka.
Weerarka lagu ciyaaro, difaac waan usoo noqon doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad aragteen iyadu inay guuleysatay, islamarkaana wiilka Salaax 100 gool oo Premier League isagu dhaliyay. Marka laego ragga dhaliya, haddaad aragtid oo aad fiirisid min markaasi Aguero ilaa iyo markaa Alan Shearer iyo raggii kale taariikhiga ahaaba, waxaad arkaysaa iyagu inay ahaayeen weeryahano, laakiin laacib garaba heerka inuu gaaro waa wax cajiiba. Xitaa markaasi Didier Drogba wuxuu ahaa weeryahan, laakiin ninkan isagu wuxuu yahay laacib garaba, yani garab isagoo ka ciyaaraya. Waxaan ognahay fursadaha soo mara xidigaha garab ka ciyaaraya iyo weliba weerarka, xidigaha weerarka inay badayin. Mar walba sanduuqaas buu isagu ku jira, kubad kastoo timaado waa ku dhalinaya. Laakiin laacib garaba uu yimid sanadkii markaa isagu 2017kii kooxda kusoo biiray, waxa uu la sameynaya waa cajiib. Nadiga kubadda cagta Liverpool in 100 gool markaa isagu la gaaro, laba gool kaliya kaga harsan tahay, Premier Leaguena 100 gool uu ka dhaliyo, waxay ku tusinaysaa wiilkan markaa sida uu ugu ooman yahay inuu guuleysto, sida uu rabo markaa isbedel inuu sameeyo, sida uu rabo inuu ismuujiyo wiilkan, islamarkaana wax badan isagu sameyn karayo. Sidaas daraadeed waxaad aragtay naadiga kubadda cagta Liverpool oo wiilkan kulan kasta kasoo dhalaalayo. Waa wax kale oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay u baahan tahay markaasi ninkan heshiiskiisa dhowaan inay xaliso ama xitaa ay isu cadeeyaan oo yidhaahdo anigu waan baxayaa ama waan joogaya. Maxaa yeelay qaabka quruxda badan ee kooxda marka hadda uu la sameynayo waa muhiim in meel la saaro, isla markaana go-aan keliya lagu gaaro. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay wiilkeeda Sadio Mane waa muhiim macalinka go-aan inuu ka qaato. Macnaha Diogo Jota oo isagu markaa ka fiican 100% Sadio Mane, in markaasi isagu ciyaarta laga saaro Mane oo isagu markaa flopkii kulanka ahaa ama viruskii kulanka fasahaadiyey goolal badan ee kooxda dhalinayd inuu ahaa, ayaa haddana markaa la tilmaamaya keydka isagu inaan la dhigin, isla markaana u dhamaystirtay. Waa laga yaaba macalinka annaga sidaan u aqrinayno isagu inuu aqriyo in markaa cadaadiska uu ka ilaaliyo, in markaa mushkiladda uu ka fogeeyo xidiga. Laakiin marka laga hadlayo Jota, wuxuu mudan yahay isagu markaasi lineup inkastoo lagu soo bilaabay, haddana markasta khatar buu isagu abuuraya, markasta wuxuu ku guuleysanaya fursado halis inuu sameeyo, isla markaana kooxda uu ka caawiyo. Jota isagoo markaas waxay ahayd in aan la bedelin, islamarkaana ninkii Mane aha waa sax goolkuwa uu keenay, laakiin goorma uu keenay kadib intaasoo fursadood markaad la ciyaaraysa koox weyn ama City ama Chelsea oo kale miyay kusoo maraysa? Kuma soo marayso. Fursada kaliya aad heshid waa inaad ka faa'iidaystaa sida ugu habboon. Marka intaasoo fursadood inaad cuntid waxay tahay mid marka mushkilada oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu dhibi doonto. Marka xidiga markaasi la yiraahdo Mane, xitaa Firmino haddii uu soo noqdo in la eego, ama xitaa uu isagu noqdo xidiga xoogaha kaydka wax laga dhadhansiiye, maxaa yeelay qaladaadka isagu galayo weliba marka sida uu fursadaha u luminayo waa wax yaab leh marka laga hadlayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii Koeman ahaa, isagu wuxuu dhaliilayaa qaabka uu hadlay ninkii Laporta ahaa. Warbaahinta noose wadankaasi Holland buu la hadlay. Wuxuu yidhi cilaaqadeeda way soo wanaagsanaatay Laporta, laakiin laba umuur baa dhacday buu yidhi toddobaadkii lasoo dhaafay. Saxna ma ahayn buu yidhi inuu yidhaahdo wax go-aamin ma laha macalinka ama xitaa awoodo ma laha. Wuxuu sheegay umuuro dhowra baan ka hadalnay, laakiin laba arrinba macquul maaha buu yidhi oo ku saabsan mustaqbalkeyga in qaabkaasuu kaga hadlay iyo weliba xitaa naadigu siday noqonayso. Wuxuu sheegay ma ahan buu yidhi qaabkaas in looga hadlo, laakiin wuxuu sheegayaa in isagu uu ogolyahay inuu sii joogo. Wuxuu yidhi waqti baan ku qaatay Barcelona, isla markaana waxaan ku raaxaystay waqtigeyga. Wuxuu yidhi aniga fadligayga ayay Barcelona mustaqbal ku leedahay buu yidhi. Waa in la xusaa, macnaha aniga dartay ayay Barcelona mustaqbal ku leedahay. Taa ku tusinaysa markaa Laporta isagu ninkan inuusan u arkaynin macalin weyn, isla markaana boos buuxis iyo weliba bedelkiisa oo aan lahaynin in markaasi isagu ay taa ayuu u arkaya. Haddii markaa isagu maanta ogolaan lahaa Nagelsmann ama Jurgen Klopp ama Tuchel ama Pep Guardiola, miyuu ogolaan lahaa? Xitaa warar baa soo baxay oo la tilmaamaya Pep Guardiola marka uu ka tegay City isagu inuu qaban doono kooxdan. Macnaha ma cadda, laakiin wuxuu sheegay isagu Barcelona mustaqbalka inuusan qaban doonino. Weliba xitaa Barcelona markaas wuxuu ka dalbanayo ma fulin karayso sababo ku aadan dhaqaale ahaan ama dhaqaale xumada kooxda haysata. Marka haddaan usoo noqono Koeman, si adag buu isagu dhaliilayaa. Geesta kale, shalaytoor warbixin dheer baa laga qoray Barcelona ku saabsan in ay dooneysa laba xidig oo khad dhexe ah, isla markaana January inay isku dayi doonaan. Midka koowaad waa laacibka kooxda kubadda cagta Le City, Youri Tielemans. Laacibka Liverpool baa la xiriiriyay kooxo kala duwan oo lahaa wiilka safkooda buu aadaya, laakiin markan wuxuu soo qabanayaa raadeerka kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca ayaa isku dayi doonta baa leeyahay wiilka inay soo qaataan, islamarkaana su-aashu waxay tahay Leicester sidee baa looga soo foromaroojin karaya? Geesta kale, waxaa lala xiriiriyay wiilka Franck Kessie, wiilkaas isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta Ee AC Milan. Wiilka heshiiskiisu waa dhacaya xilaareedka hadda socda, marka uu dhamaado ayuu ku egyahay. Dabcan labada xidig marka laysbarbardhigo, Franck Kessie heshiiskiisa xilaareedka soo aadan waa bilaash, markaasi waa laacib aada uga fudud marka lagu Youri Tielemans, sababtoo Le City waxay qabsanaysaa 60 milyan ilaa 70 milyan, waana waxay adkaanayso wiilkan isaguna adiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu waqtigan inay siiso, sababo ku aadan duruufta dhaqaale iyo weliba mashaakilka kooxda ay dhex dabaalanayso. Adigu xidigee baad is leedahay way soo qaadan doontaa, Youri Tielemans ama xitaa Franck Kessie?